Waan ku salaamay daawade, ku soo dhowow Hage Academy iyo cashar cusub. Dabcan mararka qaar waxaad jeclaysataa inaad aragto saaxiibadaada halkay caalamka ka joogaan markaaad isticmaalayso bartaada Facebook iyo la socodkiisa Messenger, adigoo mararka qaar is yidhaahda, "Ma arki karaa saaxiibkii halka uu ku sugan yahay?" Dabcan iminka inaad isweydiinaysa ayaa laga yaabaa. Waxaad awood u leedahay markaad isticmaalayso aaladda Facebook inaad aragto asxaabtaada halka ay ku sugan yihiin oo ay caalamka kaga sugan yihiin, ay ka joogaan, inta kilomitir ay ku jiraan iyo halka ay joogaan, saacadaha iyo waqtiga lagu tegi karo. Dabcan casharkan waa mid ku muhiim ah haddii aadan horay u garanaynin toolska ama trickska loo isticmaalo si aad u aragto qof saaxiibka ah oo meel fog kaa jira halka uu ku sugan yahay. Okay, waxaan gudaha u gelayaa casharkeenna, waxaana ku tusinayaa bal toolska iyo dariiqooyinka loo marayo inaad aragto saaxiibkaaga ama qofka aad jeclaaleed markaas halka uu dunida kaga sugan yahay. Hagaag daawade, waxaan u baahannahay inaan ogaano wixii aan horey usoo sheegnay. Waxaad ogtahay inaan dhexda uga jirno trickskii Facebooka iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Haddaba waxaan fiirinaynaa bal inaan awood u leenahay inaan kala aragno asxaabteenna meelaha ay kala joogaan, kuwa aan ku leenahay Facebooka ee friendskeenna ah. Haddaba waxaan aadaynaa oo aan u dhaqaaqi doonaa dhanka iyo Facebook. Ila soco, ila soco. Hagaag, waxaan soo furayaa applicationkeenii Facebook oo aan baryahanba dhexda kuga jirnay. Markaan soo furo ee aan click ku siiyo, waxaan tegayaa halkii aan horay u aadi jirnay annagoo meel kale ku leexan, oo waxaan tegaynaa halkan ay ka muuqato saddexda ulood. Markaan ku dhufanno, waxaan aadaynaa hoos, oo hoos ayaan aadaynaa. Hoos markaan u soconno, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay, where is it, halkan ay ku qoran tahay new ama nearby friends. Waxaan tegaynaa nearby friends, oo ah halka aan ka ogaan doono bal asxaabteenna aan ku leenahay Facebook iyo meelaha ay kala joogaan. Dabcan exactly inuusan kuu sheegin ayaa laga yaabaa, laakiin wuxuu kuu sheegayaa magaalada marka ay ku sugan yihiin iyo inta kilomitir ay ku jiraan. Haddaba waxaan ku dhufanayaa nearby friends. Markaan nearby friends ku dhufto, waxaa iisoo bixi doontaa wax yar kadib fariintan, oo wuxuu odhanayaa "Allow location access to continue." Waa inaad ogolaataa locationkaaga adigana lagu ogaado. Dabcan haddii aad doonayso cid inaad ogaato, waa inaad adiguna ogolaataa in lagu ogaado halka aad joogto. Haddaba marka aad furato, ciddii barnaamijkan ku jirta markaasee ka mida friendskaaga waxay awood u yeelanayaan ayaguna in ay ogaadaan halka adigu aad joogto. Haddaba allow ayaan leeyahay, oo haddaan not now idhaahdo, waxaa lagu celinayaa meeshii hore oo barnaamijkan hore uguma soco kartid. Haddaba muhiimadda waa inaan idhaahdo allow, waan ogolahay inaan furo locationkayga oo anigana ciddii isoo raadaa markaas ay access garayn karto meesha aan joogo. Hagaag, waxyar kadib weli fariinta igu soo adkeynaya, wuxuu odhanayaa "To continue", si aad arrinkaa u socodsiido waxaad samaysaa buu odhanayaa "Turn on device locationka fur. Locationka uu kuu sheegaya furku leeyahay waa midkan halkan ka muuqda, oo waa midkan hadda falaarta aan korgeynayo, oo waa locationkan caadiga wuxuu uu furku leeyahay. Hagaag, haddaba aan furno oo aan raahno okay, oo haddaan no thanks, no thanks aan raahno, meesha aan ku celin doonaa. Marka okay ayaan odhanaynaa. After okay markaan raahno kadib, sidaan ayaa noo soo bixi doontaa. Wax yar after loading waxaa noola soo saari doonaa waxyaabihii aan u baahnay. Halkan waxaad aragtaa mapka weyn ayaad aragtaa. Halkan markaad joogto, right cornerka kore waxaad ku arkaysaa inay saaran tahay calaamadii raadinta ahayd, oo halkan waxaan ka raadi karaa haddaba cidda anugu markaa aan doonayo in aan raadiyo.
Ama aan rabo inaan arko barnaamijkan iyo meeshay ka isticmaalaydo aan rabo ayaan rabaa halka ka raadiyo, oo waxaan odhan karaa tusaalahan hadda qof Shaafici la yidhaho kale aan fiirino. Haddaan raadino dadkan uu ku dhahayo invite, ilaa hoos u soco, dadkan uu ku odhanayo invite ma ahan kuwa uu locationka u furan yahay, sidoo kalena barnaamijkan uu u furan yahay ma aha. Haddaba cidda aad rabto inaad ogaato waxaad odhanaysaa bal furo halkaa, tag oo baashaa furo, nearby friendska furo, kadibna waxaad ogaanaysaa halka qofkaasi uu ku sugan yahay. Halkan waa meel siro badan soo saartay. Okay, haddaba qofkan oo kale ayaan fiirinayaa. Bal qofkan ayaan hal mar fiirinayaa halka uu joogo. Markaan click ku siiyo, halkan ayaa la keeni doonaa oo waxaan saaxiibanahay 6 sana iyo muddo ka badan. Halkaa kore ayay kaaga muuqataa oo fiyool badan iyo wax badan inaan wadaagna ayaa macquula. Halkaa markaan nimaanana waa kana oo qofkan Muqdisho ayuu joogaa, wuxuuna ii jiraa 5 kilomitr. Haddaba si kale haddaan ku idhaahdo, halkan markaad joogtid waxaad arkaysaa asxaabtaada meelahay kala joogaan. Doctoresa Xafsa Diamond oo kale, gabadha ay ugu qoran tahay, 2 kilomitr ii jirtaa. Xasan Deeq 2 kilomitr. Dadkaasu inta ii jiraan halkan ilaa iyo 558 asxaabtaada ka mid ayaa halkan ku jirta oo iyaguna isla sidaas oo kale ah. Oo kor ayaad u soconaysaa, kadibna asxaabtaada mid kastoo ka mida halkan ayaad ka ogaanaysaa meelaha ay kala joogaan. Hadda El Capitano Duwe wuxuu joogaa 450 kilomitr ayuu noo jiraa, oo wuxuu leeyahay Caado ayuu qofkani joogaa. Okay, asxaabtaada meelaha ay kala joogaan. Hadda qofkan Garaad Cali wuxuu joogaa uu leeyahay Afgooye. Okay, hoos soco. Yaa Dhuusamareeb jooga? Waxaa jooga Dhuusamareeb Jirde Maxamed, Milkiile Maxamed. Dadkaasoo dhan 400 oo kilomitr ayay noo jiraan oo waxay joogaan Dhuusamareeb ayay joogaan uu ku leeyahay. Hagaag. Habka diyaarad, haddii diyaarad la raaco oo kale intay u soconayso oo kale, daily baabuurka oo dheereeyo adulaamigu liishay oo kale intay u soconayso xataa wuu kuu sheegaya, oo wuxuu ku leeyahay 12 hours ayaa loo socon karaa. Caado haddii gaarigu xawaare fiican leeyahay, 400 oo kilomitr ayaa loo socon karaa mararka qaar. Marka haddaba sidaan ayaad ku ogaanaysaa asxaabtaada iyo sidoo kale meelaha ay kala joogaan. Barnaamijkan waa barnaamij adigana runtii dad isticmaalayso ay asxaabtaada kusoo access garayn karaan, ayna ogaan karaan halka aad kaga nooshahay oo aad ka joogto magaalada markaas ee dee la kuu ran yahay waddanka. Xataa haddii aad dabadda joogto wuu ku sheegayaa, oo qof dabadda jooga hadda ma xasuusto oo aan raadiyo, balse fiiri oo tijaabi, waa uu ku sheegayaa meesha aad joogto. Hagaag, sidaas intaan ayaan kusoo koobayaa casharkeenii si uusan videogu nagu dheeran. Haddaba muuqaalkan aad daawanayso la garay meel kastoo aad ka daawanayso, sidoo kalena channelka Haga Academy subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan macluumaad badan iyo weliba tricks aan malaynayo inay ku anfici doonaan. Waan ku salaamayaa daawade, habeen wanaagsan.